أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Dhegaystayaal, waa barnaamijkeennii taxanaha sheekooyinka Qur-aanka. Maantana wuxuu ku saabsan yahay halganka u dhexeeya xaqa iyo xaqdarrada. Waxay ahaayeen laba walaalo ah oo reer Israa'iil ka dhashay. Aabba qura ayay ka soo jeedeen, isku hooyana way nuujisay. Ha yeeshee waxay ahaayeen laba ruux oo xagga dabeecadaha ku kala gedisan. Taasina wax lala yaabo ma aha, maxaa yeelay laba caleemood ama laba ubax oo abuurkoodu mid yahay ayaaba kala duwanaan kara. Labada midkood waxaa la odhan jiray Yahuuda. Wuxuu ahaa nin aqoonta rabbigiis ku koray, xishood badan, deeqsi ah oo dulqaad badan. Nin adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda iska nacay ayuu ku tilmaanaa. Midka kalena waxaa la odhan jiray Qudruus. Wuxuuna ahaa nin gaalnimo ku barbaaray, nin dhabcaalnimo iyo gacan laaban lagu bartay, nin qalbi adag oo naxariis laawo ah, dabeecaddana ka arradan. Hanti fara badan oo uu ururiyey ayuu aabbahood uga dhintay. Hantidaas oo isugu jirtay xoolo nool iyo mid maguurto ah ayay qaybsadeen. Midkood walibana sidii dabeecaddiisa waafaqsanayd ayuu u kharash gareeyey uguna adeegtay. Xoolihii markay qaybsadeen ayuu Yahuuda xagga Eebbe u jeestay oo yidhi: Eebbow, xoolahayga waxaan ku bixinayaa daacaddaada iyo wax alla wixii ku raalli gelin kara. Sidaas ayaan yeelayaa aniga oo barwaaqadaada ka mahadnaqaaya, jannadaadana u hanqaltaagaya. Maalintaas ayuu wax bixin bilaabay oo sidii hogol roobaad u da'ay. Kii sabool ahaa ayuu wax siiyey, kii daymaysnaa ayuu dayntii ka guday, agoomihiina waxbay u taartay. Cid walba waa u samafalay, ruux kasta oo dhibbanaana waa u gargaaray. Sidaas wuxuu ahaadaba, maalintii dambe ayuu is arkay isaga oo xeradiisa aan xoolo la sheegaa ku jirin, masaakiintii uu u kaalmayn jirayna aan wax quman dhaamin. Ha yeeshee ma uu argagaxin. Qalbi deggan ayuu qaybta Eebbe ku oggolaaday, wuxuuna ku raalli noqday hantida yar ee gacantiisa ku soo hadhay. Qudruus markii uu isagu maalka aabbihii qaybtiisii guddoomayba, wuxuu go'aansaday inuu si walba ugu fara adaygo. Furayaal iyo qufullo intuu u samaystay ayuu nin walba uga dhaartay. Miskiinkii soo tuugsaday ayuu u diiday. Taahii saboolka ayuu dhagaha ka furaystay. Dabadeed wuxuu yeeshay dhul uu si weyn u tabcay oo uu aad ugu hawshooday, cimrigiisa iyo xoog wixii uu lahaana uu u huray. Laba beerood oo uu laba derbi ka dhex dhisay ayuu canab meel walba kaga abuuray. Kolkaas bay si yaab leh u cagaarteen una midho bixiyeen. Dhirtii uu ku beeray ayaa geedba geed cuskaday. Laamihii caleenta weynaana intay faraqa isqabsadeen ayay bixiyeen hoos aan subax iyo galab toona la waayin. Labadii derbi dhexdooda intuu ka sameeyey waddo uu simiddeeda ku farayaraystay ayuu keliye biyuhu qulqulaan ka dhex jeexay oo geetimireedna ku wareejiyey. Ruux kasta oo eegaa wuxuu u malayn jiray jannadii oo inta qurux oo idin loo dhammeeyey dhulka dushiisa la keenay. Ka barwaaqo badan, midho gacanta lala gaari karo, dhir wada cagaar ah, biyo qabow, ubax soo carfaaya iyo shimbiro heesta isu jiibinaya. Waxay ahayd meel ay ishu ku raaxaysato, naftuna marba marka ka dambaysa ay u boholyowdo. Qudruus hanti kale ayuu rabbitiisii hore ugu kordhiyey, xoolo badanna wuu ku bantooqay, dalaggii beerihiisana waa u barakeeyey. Wuxuu haddana ku arsaaqay carruur wiilal iyo gabdhaba leh oo hodantooyadiisii sii bilay, bilicna u yeelay. Waxaa ku habboonayd inuu dhab ugu fiirsado barwaaqadaa la dhex geliyey oo eebbihii abuuray uu isaga ugu deeqay. Waxaa ku qumanayd Rabbiga waxa uu haysto ku galladay inuu rumeeyo, u mahadnaqo, isuna dhiibo. Ha yeeshee dadka waxaa ka mid ah qaar barwaaqada qooq ka qaada oo ladnaantu ay uga darto kuna indhabeela. Qaar siday tumashada iyo caasinimada ugu dhex lunsan yihiin uu waagu u baryo, abaalmarinta Eebbe ee ay mutaysteenna ku baraaruga. Qaar markaas oo qura wax arag ka suuroobo oo xuubka indhaha uga daboolani uu ka faydmo. Dadka noocaasa waxaa ka mid ahaa Qudruus. Barwaaqadii Eebbe wuxuu ka qaaday gaalnimo, wax aan qooq ahaynna uma ay kordhin. Isaga oo kibirkaa ku jira ayaa waxaa maalintii dambe soo maray walaalkiis oo calala duugoobay qaba, saboolnimaduna ay aad uga muuqato. Si quursi leh intuu u eegay ayuu haddana u jeediyey hadalba hadalka uu ka xun yahay. Wuxuu ku yidhi, waryaa, maalkaagii iyo hantidaadii meeye? Dahab iyo lacag wixii aad haysan jirtay aawaye? Aniga iyo adigu sidaynu kala nahay kala fogaa. Waxaa tahay nin ay saboolnima dulootay oo dharkiisu calalla noqday, nin aan saaxiib lahayn oo aan inna haba la ekaatee wax garab ah haysan. Aniguse sidaad aragto waxaan ku dhex noolahay barwaaqo iyo bashbash. Waxaan haystaa xoolo, waraso badan, adeegayaal iyo taageerayaal heegan ii wada ah. Kaalay oo beertayda soo daawo, soona arag midhaha canabka ee laamaha geedaheeda ka laalaada, dhulkana dhunkanaya. Soo ma aadan arag dhirta cagaarka badan biyaha bartankeeda ka burqanaya, geedaha haracaa hooskooda iyo midhaha dhow ee xataa carruurtu ay gacnahooda ku goosan karayso. Midhahan kuu muuqdaa sannad walba way kordhaan, waana barwaaqo aanan u malaynayn inay dhammaad leedahay iyo sareedo joogto ah oo aan isdhimid lahayn. Midda kale, aakhirada aad ka baqayso iyo isa soo bixinta aad ka walwalsan tahay ilama aha inay yihiin wax la garan karo oo madaxayga geli kara. Haddiise aan hadalkaaga kuu raaco oo aakhiro iyo xisaabtan dambe aan sidaada u rumaysto, waxaan qabaa beertan wax ka khayroon iyo barwaaqadan tu ka wacan inaan Eebbe agtiisa ka heli doono. Sow ma aragtid inuu dunida guudkeeda iigu eexday, ina siiyey wax aanu dadka kale siinin? Maxaa kolka u diidaya inuu aakhirana aniga dheeraad siiyo, iiguna deeqo barwaaqada gacantiisa ku jirta midda ugu wanaagsan? Yahuuda ayaa hadalkaa faafaanku ka buuxo ka jawaabay oo walaalkii ku yidhi, waxaa tahay nin Eebbe ku kufriyey oo diidan inuu ku soo bixin doono, dhimasho kadibna intuu ku soo nooleeyo ku xisaabin doono. Allihii aadanaha wax dhoobo laga soo soocay ka abuuray ee dhibic meel sugan ku ilaashan ka yeelay. Allihii dhibicdaas xinjir u rogay, xinjirtii goosin ka dhigay oo goosintii lafa ka sameeyey. Allihii lafahaas hilib huwiyey, kadibna ka soo saaray aadane abuurkiisa lala ashqaraaro oo siro badani ay ku aasan yihiin. Allaha sidaa yeelay, micid baa wixii uu doono ishortaagi karta? Aadanaha uu sidaas u abuuray miyaa ka hor joogsan kara qabuuraha inuu mar kale ka soo bixiyo, geeridiisa kadibna uu soo nooleeyo? Taasi waa wax Eebbe aad ugu fudud. Waxaadse tahay nin qalbiga dabool adagi ka saaran yahay, dhegihiisu jufan yihiin, garaadkiisuna kala dhintaalan yahay. Waxaa isaga kaa qasmay wixii wanaagsanaa ee xaqa ahaa iyo wixii xumaa ee xaqdarrada ahaa. Midda kale, waxaad igu ceebaynaysaa saboolnimada i haysa, waxaadna iigu faanaysaa xoolaha aad leedahay. Aniga oo sabool ah ayaan kaa hodansanahay, bal qabso. Hodantooyada laguma hilaadiyo xoolaha aad urursatay amaba dahabka iyo maguurtada aad leedahay, adiguna aad habeen iyo dharaarba ku howlan tahay. Hodantooyada dhabta ahi waxay ku jirtaa awoodda aad u leedahay inaad waxyeelashadaba ka maaranto, baahidaadana aad xakamayso. Dahabka iyo luulka aad tiradooda iigu faanaysid iigama duwana quruurux dhalaalaya iyo dhalanteed birbirqaaya. Beertaas la yaab kale qudheedu iigama duwana cawska dhulka ka soo baxa ee inta kora dheeraada dabadeedna qallala kuna dambeeya xaabo ay dabayshu kolba dhinac ula duusho. Kooxaha taageerayaasha ku ah ee aad ku dhaadanaysaa waa qaar xumida kugu kaalmeeya oo qooq iyo fitno waxaan ahayn aan kugula talin. Anigase Eebbe ayaa igu filan oo hiil igu deeqa. Barwaaqo oo idil waxaan anigu u haystaa mar walba inuu damacaygu yar yahay, caafimaadkaygu wanaagsan yahay, badbaadana aan haysto. Maalin aan gaajoodo oo aan Rabbi baryo iyo maalin aan dhergo oo aan u mahadnaqo ayaa iiga fiican xoolahan laga yaabo inay ikibriyaanoo iqooqiyaan, sidii ay adigaba kuu kibriyeenoo kuu qoojiyeen. Anigu amarka Eebbe ayaan u dulqaatay, maalkaygiina waxaan u qaybiyey dadkiisa saboolka ah. Sidaa darteed waxaa suuragal ah inuu ii diyaariyey beer beertaada ka khayroon iyo barwaaqo joogto ah oo taada ka wacan. Waxaan kugu wargelinayaa labadaada beerood inaysan ahayn wax aad isku hallayn karayso. Duufaan culus ayaa jirdaha u siibi karta, roobab mahiigaana ayaa carragadiyi kara, danab cirka ka soo dhacayna wuu ololin karaa. Caleen qallalan iyo dogobo qaawan ayay markaa ku dambayn karaan.
Biyahan dhex qulqulaaya ee inta lagu waraabiyo midhaha iyo quruxdaba ka soo saaraya, waxaaba suuragal ah inay guraanoo caloosha hoose ee dhulka ay ku cararaan. Waxaa laga yaabaa maalin uun inaad goobtid, dabadeedna aad dhibicdoodba weydid. Yahuuda markuu intaa yidhi ayuu iska tegey. Kolkuu dhaqaaqayna waxaa u sii muuqday walaalkiis oo weli beertiisa ku faraxsan, ubaxeeda iyo midhaheedana ku dhex taxaashaya. Dabadeed maalin maalmaha ka mid ah ayaa Qudruus waagu u baryey. Sidii caadada u ahayd wuxuu u dhaqaaqay labadiisa beerood xaggooda si uu u nuugo neecawda udgoon ee waaberiga, geedaha canabka ah hooskoodana uu ugu raaxaysto. Markuu soo hor joogsadayna argagax ayuu lugihii la qaadi waayey. Waa amarka Eebbee, wuxuu indhaha ku dhuftay beerihiisii oo isu rogay sidii berrimo waayo hore laga guuray, sidii dhul ay guba tamartay, sidii dhir qallashay, sidii guryo burburay iyo sidii qoryo meel walba daadsanoo aragga u daran. Cunihii baa kolkaa Qudruus qalalay, candhuuf uu ku qooyana wuu iska waayey. Baalashii kibirka ayaa ka rifmay. Intuu isla yaraaday oo isquursaday ayuu naftiisii nacay. Qabkiisii ayaa dhintay, wuxuuna ka qoomamooday inuu eebbihii ku gaaloobay, cid kalena uu awooddiisa la wadaajiyey. Markaas buu af muggay ku sheegay inuu jeclaan lahaa dembiyadii uu falay inuusan weligii falin, Rabbi uunkiisana uusan mar dambe wax la wadaajin. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii ku saabsanaa taxanaha sheekooyinka Qur-aanku maanta halkaa ha inoo joogo. Waa inoo toddobaadka dambe iyo barnaamij midkan oo kale ah haddii uu Eebba idmo.